Dhismahan xarunta maamulka deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa iska kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaanka, waxaana lagu dhisayaa barnaamijka Isxilqaan oo ah halkudhigga dowladda ee dib loogu soo celinayo adeegyada bulshada. Xaruntan oo ka kooban garoomada lagu ciyaaro isboortiga kala duwan, xarunta cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka, dugsiga hoose iyo sidoo kale xafiisyada maamulku ku shaqayn doono si bulshada ay u helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Gubadley oo isugu jira odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada deegaanka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay isu xilqaameen dhismaha xarunta deegaanka, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo ganacsatada ay uga baahan yihiin dhammaystirka xaruntan si shacabka loogu fududeeyo adeegyada bulshada.
Dadkii deegaanka iyo maamulkiisa oo isu tegey ayaa waxay dhisayaan xarumihii danta guud. Dhulkan waa dhul dan guud ah oo uu bixiyey maamulka deegaanka Gubadley, isla markaas in loogu talagalay in lagu dhiso degmadii, xarumihii caafimaadka sida MCH-kii, iskuulkii iyo maxaa la yidhaahdaa dhulkii danta guud oo dhan iyo xaruntii isboortiga. Waxaa lagu dhisayaa si maxaa la yidhahdaa isxaaqaan ah ama iskaa wax u qabso ah. Waxaad u jeedaan dadkii deegaanka oo aan kala harin, ciidamadii qalabkii sida, maamulkii oo isu tegey, dhallinyaradii isboortiga, hablihii iyo qof kasta oo deegaankan ku noolaa, dadkii ganacsatada ahaa waxay qaybtooda ka qaadanayaan oo ay ku bixinayaan xooggooda, muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba inay dhistaan deegaankooda.
Waxaan dhisnay saldhiggii deegaanka Gubadley. Waxaan hadda ku guda jirnaa dhismadeeda xaruntii degmada. Waxaan rabnaa insha Allahu in allaala intii aan gaari karno oo garaankayna inaan ka qayb qaadanno oon dhisno, oo waxaa waaye wax fiican oo ummaddu arki karto deegaanka aan ka samayno. Waxaa waaye ilaa haatan waxaan uga mahad celinaynaa oo na soo gaarsiiyey qalab ka mida qalabka dhismuhu ku socdo Sheekh Cali Wajiis iyo agaasimaha farsamada madaxa gobolka Banaadir Cabdi Barre. Waxaan leenahay marka in allaala intii deegaankan danay hayso amba dadnimadiisa ku xisaabtamayso, waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan.
Xarunteennii oo maaragta waxa waaye adeegga bulshada loogu talagalay. Sababtu waxay tahay derbiyadeeru iyo intay kala jiraan waa u jeedaan. Intaan waxaa ka baxsan garoonkii maaragta waxuu ahay banooniga oon rabno garoonyaalka maaragta waxuu ahay Elsi iyo maxay ahay baashi Jalsi iyo inaan u dhiganno garoon isdabaqa isdulsaara oo maaragta hawada laga daawado inaan maaragta waxuu ahay ka dhignaan rabnaa.
Bulshada deegaanka ayaa horay barnaamijka Isxilqaan ugu dhisay saldhigga deegaanka, cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale xarumo kale oo lagu adeego bulshada, waxayna sheegeen inay sii wadayaan dhismaha xarumaha loogu adeegayo bulshada ee danta guud. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.